Nin dhallinyaraa baa jiray oo waddannada Carabta ayuu ku noolaa. Ninkan dhallinyarada ah waxaa jiray oday qoyskooda ahaa oo xigtadiisa oo qariibkiisa ahaa. Odaygani wuxuu uga sheekeeyaa ninkan dhallinyarada ah waxa gurigooda ka dhacaya. Wuxuu ku yidhahdaa, "Niyahow, xalay waxaasaad ku cashaysa, saaka waxaasaad ku qoreecatay, gurigiina dadkaasa idinku yimid." Kii yaraa u fajacay, nin dhalinyaraa. Dabeetana bahalkan internetka imika googluhu galay, wuxuu is ogaaday inuu calaamadihii sixirka leeyahay, xanuun ku jiro. Dabeetana wuxuu bilaabay laba suuradood ood wada la xiftii karayo, da'yarta laga yaaba inay xifdisan yihiin, suuratu Yaasiin iyo Saafaat ayuu xifdiyey. Waxna uu iska bedelay dhaqankiisii hore. Salaaddii buu hagaajiyey, jamicii buu ilaaliyey, weyse qabkii buu ilaaliyey, wixii faraha badnaa laqwigii buu soo yareeyey. De dhaqan wanaagsan buu yarkii sameeyey. Dabeetana uu riyooday, wuxuu ku riyooday la leeyahay labada suuradood ee Yaasiin iyo Saafaad akhri, joogtee akhrintooda, haddeyni xifdi qura maaha, fii kulli yowm waanaad akhridaa. Labadii suuradood bilaabay. Maalinta qaarkood waxa laga yaba inuu akhriyo saddex jeer, shan jeer, labadaba uu israacinaya. Odayaashan hor waxaan ka maqli jirnay, midna cadowg way siriirisaa, midna way dishaaba. Jinka iyo balaayada cadowga mid way ku dhufataayoo u galgalaa galgashaa, ta kalena nafta way ka qaadaaba. Hadalku ila sii tegina, kii yaraa odaygiibuu ku noqday, uu salaamay oona xigtiis waa qariibkiisa weeya. Markuu salaamay yuu adigu la hadli waayey, iska aamus. Wixii uu ka sheekeyn jiray ka sheekeyn waayey, uu iskaga tegey. Maalintii labaad ku soo noqday, uu salaamay, wuxuu isleeyahay bal inuu wixii ka sheekeeyo, uu ka sheekeyn waayo. Odaygii buu ku yidhi, dee hadal odayow, ka sheekee dee, xalay maxaan karsannay, xalay gurigii wixii aad ka sheekeyn jirta ka sheekeey buu ku yidhi. Kama sheekeyn kariya buu, nin waan tabcaansanayda. Xalay tabcaantay dee, ka sheekee, odina dawakhin odi wax ka sheekeyn jiray, ka sheekee dee. Uu ka sheekeyn karo, uu iskaga tagay. Wuu yeedhay maalintii dambe saddexaad, nin buu cid buu soo faray, wuxuu ii kaalay yarkii ha lagu yeedho, waa xigtiis, waan xanuunsanayaa. Markii lagu yeedhay ayaa wuxuu ku yidhi, oday, war baan kuu sheegayaaye, warna shardi baa laakiin ku xidhan. Maxaad ii sheegaysaa buu ku yidhi ki yaraa. Masxuur baa tahay oo fal baa lagu dhigay guriga, fal baa kuu yaalla buuri, laakiin shardiga falkaa ku yaalla in laguu sheego, shardiga ku xidhan waa in labada suuradood akhrintooda waa inaad joojisaa. Labadee suuradood? Labada suuradood akhrin maalin walba, Saafaad iyo Yaasiin jooji buu ku yidhi. Halkii wax yaallaan buu yidhi, warta bal intaan joojinta la gaadhin bal ii sheeg dee. Gurigiina yaa gurigaaga adiga maqsinkaaga gaarka halkaa iyo halkaa waxbaa yaalla, fal baa yaalla, anaana sameeyey. Saas ahaa, uu iska tegay oo halkii uu eego baal fal baa yaallaba, talaasim iyo wax fal iyo wax lagu tacdiil zawaaj, wax guurka lagaga hor joogsanaya iyo wax shaqada loogu diidaya iyo wax noocaasa ayaa ku yaalla. Oo soo qaaday buu gubay, qiiq iyo waxbaa kusoo baxay, koomu galay ki yaraa, cabbaar buu koomo galo, dhakhtarkaa loola cararay, isku soo miirsaday, u caafimaaday, wixiina u baabeen. Deetana wuxuu isweydiiyey, labadii suuradood miyaad joojisaa mise waad wadaa? Wuxuu ku go'aansaday inuu joojin qur-aanka kana haddii laga daayo deed cid kale wax yeeli doonaabe. Uu bilaabay labadii suuradood sii joogtay. Dabeetana odaygii baa fari soo faray, unbuu tegin. Waxaa loo sheegay odaygii inuu nafbaxay yar kadib, maalmo kadib uu nafbaxayoo weliba nafbaxiisuna dhiig istifraaqu dami, dhiiggi baa laga waayay, dhiiggiisiiba meel mari waa la waayay. Marka waa difaac adag weey, ka kusoo cadowga kusoo weeraraya, jin iyo insiba waa difaacaysaa, waxaad ku difaacaysaa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala, balaayada oo dhan baad ku difaacaysaa. Marka arday kasta iyo ilmo kasta, dadkeena waxaan ka soo gaarnay maqaariibta Yaasiinka akhrisan jireen. Yaasiinka maqaariibta, marka xilliga maqribka ee qoraxdu dhacdo ee saadi maqrib la tukanayo, maqrib ay akhrisan jireen. Waa arrin wanaagsan bay ahayd. Maqrib amba ha noqdo amba subax ha noqote, inaad qur-aanka wax kamida joogtayso oo ardaygii xifdiyey qur-aanka uuna oo dhan waad xifdidaye intaa ku daa, oo duruustii kale wixii loo soo dhigay uu maraajiceeyo, uu sii wado weeyi.